Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waan ii salaamay meel walbaad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka sareysa malaha. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Cook with Khadra Qaali. Magacayga waa Qadro. Halkaa waxaan ku sameysanayaa keeg. Keegan maanta waxaan u sameysanayaa sanad guurada arooskayga ahayd 1-gii bisha lixaad. Soo marka keeg yaraa iska samaystay iyo qado yaroo iska simple. Marka waa nii duubay, waxaa sida asxaabtaada la wadaag. Haddaa ku dhahan hambalyo, hambalyada soo horgufa iyo waxaa la dhahaa flowerka, insha Allah. Marka keeg yaraa iska sameysana, iska simple. Haddaad jeceshahay, gurigaaga waxaa ku sameysan kartaa keegaaga xaflad walba aa qabtidba. Marka insha Allah keegayga hadda sameynaya, markaan bilaabay waa kala jartay bas. Kabacdi howshiisa waatana waan wataa. Waxaa waaye 2 kiilo keega, kiilo kiilo u karsan yahay. Xabadii kiiladiiba laba jeeraan kala jaray. Marka mid baan hadda creamka soo mariyey, blueberry aan kor ka mariyey, aniga karsaday, kii dhalada ku jira hadda arkeyseen. Kabacdi biyo sokorlaan soo qaatay, dhalaan ku shubtay, waa ku buubuufsaday keegeygii. Marka keegaan sameysanaya, walaalahay, warkaan igu badanin, hambalyay soo dhahaa. Keegeygaan creamka marsanayaa. Keeg yar hal xab baa laga soo tuuranayaa, iska simple, wareer badan lahayn, qurux badan. Yaa gacantaa ku ceel baxaa la dhahaa, fruit alle fruitka aragta ku darso. Yaa aadaada mahadsantihiin walaalahay. Waxaan iga codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan oo like gareysaan oo share gareysin. Haddaa nala jooga jirtana, waaba nala joogtaa, familkaa kamid tahay, welcome ma lagu dhahaayo. Qofkii cusub le welcome la dhahaa. Adi familkaa ka tirsantahay, haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biiraan ku leeyahay. Blueberrygeena waa kaasa, maasha Allah, anaa gacanteeda ku samaysta. Haddaa jeceshiina waa nila soo wadaagayaa, laakiin wallaahi aada buu u macaanaa keegan. Hadda codaan saarayaa. Meesha buuq buuq ahayd xaafadda maanta, iska holiday ahayd. Kenya ninkii jooguu ogyahay, maanta Madaraka Day ahayd. Soo marka holiday ahayd, iskuul ma jiro, shaqa ma jirto, xaafadda layska joogay. Holidaydii iyo maalinteydii isku aadan. Soo Madaraka Dayda 1st June waaye maanta, 1-ga bisha lixaad. Aniga maalinta aqal galay ama guursadana maalintaas waaye, guurkeena maalintuu dhacay saas waaye, maalintaas weeyaan. Soo marka haddii hambalyada iska soo dira asxaabta, caadi iska dhiga, isjilciya. Yaa haddii waxaa waaye walaashiin usoo duceeya. Giftiga isiin kartiin waxaa waaye, hadiyadda isiin kartiin waxaa waaye duco. Ducada soo horgufa. Videogan videoyaashada ha ka duwanaado. Yaa videogan videoyada ha ka duwanaado, walaaladay. Keegayga saas usoo marsanayaa. Kulli afar afar jab weeyaan, laba iyo labaan ka dhigta labadeeda kiilo. Kareemkeenan si tartiib ah u marsanaynaa. Waa fahanteena u maleyna. Soo marka walaaladay, sheekada nii wada waxaa waaye, ishana ka fiirsadee, hambalya halaysoo dhaho, giftiga halayska soo dhiibo, hadiyadda halayska soo dhiibo. Waxaa la dhahaa hadiyadda ugu fiican ee qofka walaalka aad siin kartid waxaa weeyaan inaa u duceysid. Soo anigana waa nii duceynaya, anigana ii soo duceeya. Nin walba muraadkuu leeyahay asaga ilaahaygiisa og, Ilaahay ha siiyo oo macsiya lahayn. Walaaladay, yaa qof kasta meel ka ooman yahee, Ilaahay ha ka waraabiyo. Qof aan max maanta aan ku taagtaagnayn ma jirto. Soo marka bini-aadan aan nahay, dhamaystir ma lihin. Ilaahay subxaana watacaala dhammaystiran. Bini-aadanka wax unbaa nusqaan baan nahay. Ilaahay maxaan ka baryeynaa nin walba riyadiisa wuxuu jecel yahay si fudud inuu ku siiyo, macsi lahayn. Hadda keegeenay creamkaa soo marsanay, kabacdina sharaxaad sharaxaad yara u yeelayaa. Sharaxaad sharaxaad yar loo yeelaa. Birtaas yarta oo lagu shaqeeyo wax badan. Yaa la-aanteed keeg maba sameyn karaa isleeyahay, laakiin aniga birarkaa isticmaal aad u badan yihiin, laakiin tana u jeclahay.
Fiican ay kuugu simeysaa. Soo marka keegeyga hadda waa soo marsada kareemka inta badan kore xariijimo xariijimo yar oga yeelaya, hoosna waa kaasa. Maasha Allah, qurux mooho, wax yar ka muuqdo, waxaasna waa ka baabi'inaa insha Allah. Keegeena keeg waa kana. Hadda hoos ayaan kareem kusoo bilaabay. Kareemkaasna yaa waxaa waaye cadaan waaye. Maanta keegee cadaan waaye. Wax yar waxaa lagu dari doonaa oo maxaa la dhahaa chocolate ah. Inta kale waa cadaan iyo guduud yar. Marka soo dhawaada. Keeg yar oo iska simple ah iska jeclahani, ma jecli keegada oo waxyaalaha badbadan la saaro, ilaahay markiis maba ka helaba. Soo marka hadda chocolate shukulaataan soo dhalaalsaday, shukulaatadii ayaa marmarsanayaa, shukulaatadeena ayaa marmarsanaynaa kor leh, geesahana wax yar ooga soo daadin doona haduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladay, qada yar, qada xataa bariis la kariyey, laakiin lama wadaagin. Miiska markaa geelayna tusi doonaa insha Allah. Qada badan xataa ma aha ya, because xaafadda la joogay oo markaas mar u dhow lee la qoraacday, bariis iyo hilib lee kariyey. Keegeygi waa kaas ah, geesahan shukulaato uga soo daadsaday, korna waa uga shubtay. Maasha Allah, saas isku bedelay. Haddana waa kaasa, koran uga soo cream yar ka saartay, hoos waxaan ka saaranayaa istaagaas yarka guduudan, soo keegay guduud iyo cadaan leh u ahaado, iyo chocolatekaas yaroo kor ka marsan. Iska simple, quraxa maho. Waa kana love aa la wataa, love aa la wataa. Lovekaas laftirkiisa wax la cunaayo leh waaye, waxyaala sharaxaada ay keega loogu talagalay weeyaan. Love aa ku qoran. Maanta maalinta jaceylka waa, jecel jecel la dardareemi waaya mise dhahdeen ya. Maanta maalinta jaceylka waa, nin walba maalintiisuu leeyahay. Waxaan gaalada naga dhaadhicinaya inay leeyihiin Valentine Day ma jirtaan ku dhahay, nin walba maalintiisuu leeyahay. Markaasa walaashiin maanta jecel jecel keegaas quruxda badan ee kasoo tuurtay. Buskudaa soo qaatay, labada kareem laba dhexdoodaan saaranaya. Kabacdi waxaan soo kala goostay strawberry fruit yaroo saddex xabaa strawberry aan kor kasoo saartay. Keegeyga wakaas asaas quruxda badan uu kusoo baxay walaaladay. Xarigii jaajarkii haddii indhahan iga galee raali ahaada. Xarigii waxaa waaye taleefanaa charge garaysan rabe, koraa soo marsaday, markaasuu koley kaamirada qabatay, raali ahaada. Keegeena saasuu kusoo baxay. Happy anniversary ku qoran. Birtaas yartaan soo gashtay, birtaasna happy anniversary ku qoran. My wedding anniversary weeyaan maanta ahayd. Hambalyo halii soo dhaho, waan ii sheegay. Keegeygana saasuu qurux badan yahay, maasha Allah dhaha. Siduu nileeyahayna soo sheega walaalahay. Hadda codaan saaraya, xoogaa waana hargabeysanahay, hadduu codkayga weyn yahay raali ahaada. Waa kanaa miiskan soo saartay. Halkan waxaan ku haystaa saxan saxan bariis ya, bariiskoo yar iyo hilib ari. Xaafadan waxaa laga dambeeyaa bariis 100%. Waxaan dhihi karaa bariisaa loo dhimanaa xaafadan. 5 beri isku xigta hadaa karisata wax dhacaya ma laha. Maasha Allah, Ilaahna ma nacsiiyo. Maxaa la miiskayga wax yaroo flower kusoo daadsaday, maasha Allah, qurux badan. Kabacdina keegeyga waa kaasaa. Qadada meesha lagu cunaayo waxaa waaye qadadii oo familka, maasha Allah. Laakiin aniga xaajiga bisa maanta miiska wax ku cunay. Ilmo ilmo iyo qaraabo qaraabo iyo asxaab asxaab iyo ma jirtaan ku dhan. Banaanka banaankaa la is dhigay ya, labadeena saxan iyo bariiska iyo hilibka, hilib kala daadanayo jilicsan, maasha Allah. Bariiska xataa ujeediin maanta jecel jecel waa guduud iyo cadaan ya, maasha Allah. Basbaaskayga, cabitaanka jaceylka ee asagana beetroot laga sameeyey, maasha Allah ya. Maanta jecel jacayl ya. Ilaahay intii isqabta isku barakeeyo. Intaan gabadhii garooba ama wiilkii garoob ah, Ilaahay gabar kheyr qabto ama wiil kheyr qaba ha siiyo yaa. Cidlada ma fiicna, soo ma fahmin? Reerihiina hala dhaqdo, Laakiin dadka haday kala tagaana calaf lay kala geeyo. Wax oo maxaa la yiraahdaa, naceeb iyo jeceyl laguma kala tago. Intii isla joogtana jeceyl iyo naceeb iskulama joogaan, waqtigoodii bay qaadanayaan oo Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh, caafimaad leh dhammaanteen hana siiyo. Reeraheena Allah noo asturo, waxaa waaye Allah noo xafido. Soo marka qadeedinta saasay diyaar ku tahay: bariis, cabitaanka oo yar, basbaas, cabitaanka jacaylka. Yaa maasha Allah dhaha, hambali ay soo qora. Hadda keegeygaan soo qaatay, waa la qadeeyey, alaabtii waa guray, casar baan soo tukanay, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Kabacdi waxaan soo qaatay keegi markii farinjeerkan ku celiyay, kabacdi haddana waa soo bixiyay, hadda miiskan keenay. Keegeeni waa la sugayaa inay la jaro. Maami, maa jartid, maa jartid, maa jartid baa leeyahay, bahalkan baa lagu haystaa. Soo marka waa kana xaajiga imaaday, xaajiyadana waa imaaday. Keegeeni aan jaranaynaa, ma fahmino? Maasha Allah, saasuu jilicsan yahay keegeyga. Wallahi keeg ka macaan weligey ma arkin aan ku dhahay, amaan is ammaanayay, laakiin blueberrygaas, fruitkaas dhanaan yara uu leeyahay, dhanaan uu leeyahay. Blueberrygu waa dhanaan mirahaas. Soo marka dhanaankii iyo macaankii iyo jukulaatadii, macaankana waxaa keenayo kii markaasaa saxanka waa laisla qabtay. Lamaanaha saasay ku fiican yihiin, maasha Allah. Ilaahay waxaan ku dhahay hana xafido dhammaanteenba, guryaheena Allah noo xafido walaalahay. Marka jabkeena soo goosanay, xaajiyada afku geli, xaajiga afku u geli, waa midaan dheer kaalkayga kasoo siibhiyaaday, way dhibtay yaa, laakiin keega wuu dheeryahay, maasha Allah, qurux badan yahay, inuu iga dhacaana diidayay. Soo marka midida tartiib le naagaaban aqlile waa moogtiin. Marka tartiibta waan kasoo bixiyay keegeygana, waa kasa afar dabaq asagoo ah. Yaa baaquligii basbaaska xagga yaalo, bariiskii waa ka guray, alaabta waa ka gurnay meesha, laakiin baaquliga lagu iloobo maleynaha, raali ahada. Markaasaa keegeenina saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah, quruxda macaanka. Yaa blueberryga waxaa waaye dhanaan uu leeyahay, kareemkana waa macaan, wixii markaas isku dheeli tirmeen. Waxaan ku dhahay keegka macaan weli ma karinna umaleyna. Keegeyga markaasa aan iska cuncunooya walaaladay. Keegeena saasuu ku ekan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin qofka inta soo gaaray, aad iyo aad u mahadsantay walaal. Gabar haddaa tahay khayr Allah ku siiyo, wiil haddaa tahay khayr Allah ku siiyo. Subscribe inoo saar, noo like garee, noo share garee videogeena. Intaas ayuu ku egyahay. Yaa keegeeni wakaasa saasuu jilicsan yahay, u qurux badan yahay. Waxaan leeyahay cimri dheer, cibaado leh, caafimaad leh. Intii aan reer lahayn Ilaahay reer kheyr qabo, wiil kheyr qabo, gabar kheyr qabta Allah nii siiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac asalaama.